Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa miiska noo saaray ninka lagu magacaabo Declan Rice oo warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan BBC da, maqaal ka sameynaya kaga hadlayaan horumarka uu sameeyey, sida uu awood dheeraad ugu soo kordhiyay kooxda Arsenal ee farqiga uu sameynayo. Laakiin intaan maqaalka Rice guda gelin, ninkii waxaan arkaya Dani Alves aga yaabiibo, sababtoo xabsiga kasoo baxay 4 saac kahor. Waxaa la waagu u bariysiiyey si uu party iyo dabaaldegii xaflad u waday, celebration waali ayuu sameeyey. Laakiin markaan wuxuu ku ceemanaa at least gurigiisu joogaa le gurigii almost 4.5 milyan meelahaas euro ku fadhiyo magaalada Barcelona ku yaalo, familkiisa ugu aabihiis dhalasho u dhigay. Then saaxiibadiisa imaadeen, close familygii. Waxaa la waagaa loo dilaacay sidii meesha lagu baashaalay. Marka ninkan waxaa leeyahayba baasha waaba qabataaba. Waa sababta waxaa leeyahay marka hadda ka horna kufsiga kiiska lagu haysto, intuu party tagay caweeye dabyaaqadii 2022 ahayd, kadibna gabar kufsida lagu eedeeyay, kadib dambiga lagu helay, 4 sano xukun lagu riday iyo bar. Maalin dhaweed hadda waa lasoo daayay, waxaa lagu soo daayay damaanad 1 milyan oo euro ayuu bixiyey. Marka Alves waxaa leeyahay isla markiiba hadda waa kala kacsado, damaanad intuu joogo madaxuu furtay odaga xafladda uu dhigtay iyo waxaa leeyahay partyga. Hadda wuxuu ku badbaaday family ahayd maahane, haddii waxaa leeyahay banaanku aadi lahaa mar kale khataf inuu ninkan ku dhacaa laga yaabi lahaa. Marka Alves ciwaanada heestaan soo qaadan warbixinta hadda tafaasiil dheeraad ka soo bixin. Waxaa leeyahay Dani Alves wuxuu addicted ku yahay ama uu qabatay ma iska dayn karin markay noqoto xafladaha partyska uu dhigto. Ninkan gurigiisa waxaa leeyahay markii la fiirsho villa uu ku leeyahay dhankaasi Barcelona, 4.5 milyan lacagta pound ku fadhiso ayuu xaflad ku dhigto, aabihiis u dhigay. Ilaa waagi uu ka baryaa 5ta aroornimo la isla gaaray xafladan, kadibna waa lagu kala tagay. Alvesna waxaa leeyahay culeys badanaa ka degay, sababtoo Isniintii hore kasoo baxay xabsi, 15 bilood ayuu xabsiga ku jira. 40 jirkan waxaa leeyahay hadda wuxuu rajeynaya, saaxiibada qiimaha badan, kiis kaleeta ayaa ku furnaa, laakiin isaga ku guuleysta dhanka legalka sharciyada ku aadane. Dowladda Spain waxay ka rabtay canshuur fara badan hadda kahor madaxiisa la duldhigay, laakiin xaakimiintii u doodayana kiiskan waxay usoo dhiciyeen canshuur gaaraysa oo 9.2 milyan oo pound ama ku dhawaad waxaa leeyahay 10 milyan lacagta doolarka Mareykanka ayaa loo soo dhiciyey. Tax lawyerka lagu magacaabo Fernando Mota shaaca ka qaaday kiiskan inuu ku guuleystay oo dowladda Isbaanishka ay u guuleysteen. Tax agency oo hay'ad u qaabilsan dowladda Isbaanishka ciyaartooyda ajaanibta in laga arooriyo canshuurta ayaa ninkan hadda kahor lacag ka qaaday, lacagtii lagu xugmay. Marka afar kiis oo kala duwan ku guuleystay. Waxaa leeyahay marka hadda qareenkii kiiskan u ololeynayeen Alvesna lacag ka rabaa, asna culeys xoogana ka dagaya, sababta halkii milyan oo euro damaanada lagu soo daayay xitaa meel laga keen lama yaqaan. Ninkii aawo iska fogay Memphis Depay wuxuu dhahay: "Aniga shaqo kuma lihi." Saa darteed marka hadda Alves waxaa le intuu banaanka jooga, hadduu lacagtan 9ka milyan gacanta ku dhigo oo yurada ah, wax badan oo isaga furdaamin doona. Waxaa leeyahay hanti ma guurtay, lacag badan oo bankiga Brazil ugu jirtana waa laga xanibay kadib markii xaaskiisii hore ee furiin ka dalbatay lacagtii Brazil waa laga baloogariyay. Marka hadda gudaha Spain wuxuu ka suganaa raasumaalkaas u yaala lacagaha sugan. Hadduu gacanta ku dhigo odagan waa isfurdaamin doona. Waxay u badan toos inuu u gadan doono kiiska 4 san lagu xukumay kufsiga ah, maadaama uusan ahayn kiis faldambiyeedna waxay u badantay inuu banaanka imaan doono. Markaana ciwaanada dabcan diirada saarno. Back to Premier League, EPL bilaaban doona weekendigan. Weliba exactly Premier League la ciyaar goormay ugu dambeysay? Toddobaadkii ugu dambeeyay markay Liverpool iyo Arsenal barbardhac, Liverpool iyo City barbardhac galeen, Arsenal hogaanka la wareegeen. Toddobaadkii xigay FA Cup la ciyaaray, then almost 2 weeks qaramaa lagu mashquulay, horyaalkiiba waa ilownay. Laakiin hadda back to Premier League soo laaban weekendigan. Marka soo laabashada Premier League waxaa isku soo aaday iyo xilligii ku habooneed in la taxliiliyo Declan Rice muhiimadu Arsenal u leeyahay, ayagoo Axadda la ciyaari doonaa kooxda Manchester City. Rice waxaa le marka shaqada uu qabtay waa shaqo brilliant eh. Xilli ciyaareedka hore Arsenal qadkooda dhex waxaan ka warqabnay wuxuu ku dhisnaa Thomas Partey iyo sidoo kale ninkii ah kooxda ka tagay Granit Xhaka iyo Martin Odegaard. Seasonkan laakiin isbedel xoogan dhacay, Xhaka iyo Partey waxaa lagu iloobay oo shaqadoodii qabsaday Declan Rice qabsaday. Ninka saddexaad ee qadka dhexe ku wareegana waa Havertz, laakiin Havertz waxaan ka warqabnaa weerarkan ugu caawiya. Marka isbedelka xoogan ee waxaa le 100-kii milyan oo pound Arsenal Rice ay ku bixiyeen waxay ku cover gareen shaqadii Xhakan ugu daboolay, shaqadii Partey ugu qabtay. Ninkan waxaa le markuu West Ham United joogo wuxuu ahaa kubad raacashadiisa aad u badnay, laakiin hadda Arsenal markuu imaa shaqada loo keenay waxay ahayd raacashadaas typicalkaas inuu ku dabaqo, laakiin wax ka dheeri uu sameeyey, sababta markii la dhaho ciyaartooyda ugu baaska badan Premier League qayb uu ka yahay, ciyaartooyda dabcan boxka opposite-ka galaan, xerada ganaaxa wax ka shaxaadaan qayb uu ka yahay, tackleska laguma gaaro, dhinac kastuu ka dhisan yahay. Marka ninkan waxaa le marka haddii si loo fiiriyo kuwa ciyaaraha ka falo, Jamie Carragher hadda kahor wuxuu waa bargain price, lacag qiimo jaban waa 100 milyan is not easy, laakiin waxaa laga hadlaa shaqada uu hayo. Laba ciyaartooy shaqadii laga rabay ayuu cover gareeyay. Isku raacna midaas? Ani waa ku raacsanay, sababtoo Xhaka iyo Partey labadaba waa la iloobay, asiga cover gareeyay. Systemkii Arsenalne wax badan ayuu ka bedelay. Marka maanta madasha waxaa saaran ninka lagu magacaabo Declan Rice oo la bogaadinaya. Arsenal wuxuu kusoo kordhiyay dabcan wax muuqato. Waxaa leeyahay marka xilli ciyaareedka horna West Ham oo xaalad xun ku jirto baaba ah ayuu seasonkooda badbaadiyay, Serie B uu ka badbaadiyay, tartankii Conference League uu qaaday. This season waxaa leeyahay wuxuu joogaa marxaladaas mid ka duwan oo horyaal iyo Champions League u tartamaya, highest big his career taagan yahay. Maalmo ka hor xulka Ingiriisku kabtan u noqday, kaalintiisa u qaatay. Waxaa leeyahay marka waa nin u diyaarsan hogaaminta Arsenal iyo Ingiriiska inuu la wareego mustaqbalka fog.
Marka maqaalkana soo qaada ninka lagu ana Rice, Declan Rice iyo shaqada uu qabtay, idinkana commentigiina ka dhiibtay sababta uu mudan yahay ninkan in si gaar inta gooni loola baxo laga hadlo waxa uu qabanaya, wuxuu Arsenal kusoo kordhiyey. Cid indhaha ka qabsan karta ma lahan. Hadda Premier League 10 kulan harsan. 10-kan kulan waxaa la Declan Rice u ciyaara siduu seasonka la ciyaaraya kooxdiisa uu caawiyo naadigan ee garab istaagto. Waxaa macquul ah inay EPL kooxdan ku guuleysato. Xilli ciyaareedka hor xisaab ahaan markii la fiiriyo 28 kulan markii Premier League la ciyaara, Arsenal ayagaa hogaaminayeen, laakiin markaas waxay lahaayeen 68 dhibcood, 69 dhibcood, labadaas mid ay lahayn. Hadda kuma laaban kari. Haddana 28 kulan markii la ciyaaray, saaxiibada qiimaha badan, 64 dhibcood ay leeyihiin. Farqigaas waxaa le hadda wuxuu kaga duwan horyaalka saddex kooxood uu ka dhexeeya, loolankana aad uu adag yahay. Marka waxaa le without Rice Arsenal ma dagaalami lahayn. Isbedelka ugu weyn Arsenal sameey waxay tahay goosha David Raya soo galay, Ramsdale uu ka bedelay. Qadka dhexana waxaa imaaday Xhaka oo laba boos lagu iloobay, boosaskii Xhaka iyo Partey lagu iloobay, asigii Odegaardna shaqadiisa qabsanayeen. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho 91% baaskiisa wuu saxan yahay. Waxay ka dhigan tahay markii la fiirsho ciyaartooyda uu positionka dhanka baaska ka hooseeya, waxaa kamid oo kaleeto Yusuf Bissouma oo Brighton u ciyaara, Tottenham iraade, iyo Rodri oo 92% baaskiisa saxan yahay. Dhinaca kaleetana markii aan soo qaadan xog kale, waxaa jirta interesting oo ku aadanay kubadaha uu taabtay, toucheska, markii uu joogay xilli ciyaareedka hore West Ham United 71.3% kubadda taaban, laakiin hadda 81.8% kubadda taabtaa. Marka kubad taabashadiis aad u badantay markuu Arsenal imaaday. Xerada ganaaxa markii la joogane 1.4 ayaa calaa ciyaar uu kubadda ku taabtaa xerada ganaaxa ee kooxda kasoo horjeeda. Marka ninkan number 6 maba aan sida hadda muuqato ka dheeriyo shaqa ahaan qabtaa. Xilli West Ham uu gadaal u badnaay, 0.7 90 daqiiq kasta xerada kooxda kasoo horjeedo boxkeedu ku taabanayay possession won, laakiin shaqadii West Ham uu hayaa badnay, sababta West Ham jalaafadiisa iyo dagaalkiisa iyo kubadda West Ham ku furnay, laakiin Arsenal kubadda haysataa. Saa darteed marka 9.2 ayuu sameynaya possession won markuu joogay xilliga West Ham, Arsenalna 5 ayuu sameeyaa. Marka meeshaas waxaa waaye waxaa isbedel keenaya qaabkii Arsenal u ciyaartaa, waxay tahay qaab kubadda ay haystaan oo weerarka aanu ku badnayn. Sheekadan waxaa marka biyo dhaceeda u noqonaya, saaxiibayaal, ciyaaraankan tayada wanaagsan ee muhiimka Ingiriiska xitaa 50 kulan u ciyaaray, wuxuu ku jiraa seasonkiisii ugu fiicnaay. Mikel Arteta waxaa la best signing uu sameeyay waxaa la dhihi karaa ninka lagu magacaabo Declan Rice. Sida uu kaalinta u qaadanaya wax indhaha laga qabsan kara maaha. Marka haddaa ku ogaad Rice inuu yahay nin kubadda raacdo oo keliya, haddana waxaa ku darsatiin kubad raacashadiis waxaa u dheer in laga celcelinayo xerada ganaaxi kooxaha kale uu ku weeraro, baaskiis aad u sarreeyo. Haddana waxaa sii dheer oo maqaalkan laga iloobaan in qabaa dhankayga set piece-kan laguma gaaro, koornooyinka uu soo tuuray iyo bulisoonadana halis waayo. Aerial threat-ka Arsenal halis inay ku noqdaan asigaa sabab u ah, maadaama aad ugu fiican yahay koorna tuurista oo madaxa lala heli karo kubadaha uu soo tuuro Gabriel iyo Magalhaes iyo Havertz kuwa kale ka faa'iideystaan. Marka Rice ayaa madasha noo saarnay. Qaramadii waa laga soo laabtay, Premier League iyo sheekadiisa la guda galay. Starkana sidoo valuable Arsenal ugu yahaan iftiiminayna. Bal markaana soo qaadana isla qodob taabana Arsenal, laakiin waa bixitaan uu ka tagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho. Qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Markaana kooxda Barcelona il gaara ku hayso. Barca iyo free waxaa waaye walaalo waa hadee maqnaa ciyaaryahankan free waaye ilaa si gaar u raadsadaa. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan Jorginho baadi goob ugu jiraan. Empoli iyo Napoli hore ugu soo ciyaaray, Chelsea waqti fiican ku qaatay, sidoo kale tan hadda Arsenal waqti fiican ku qaadan, laakiin waxay u badantay inuu bixi doono. Shabakadaha Spanish waxay daabacayaan marka in Jorginho ee Barcelona doonayso ciyaaryahankana si free ku heli karaan. Waa 32 jir. Haddii ay qaataan, waxaa isleeyahay booska Busquets wuu sii buuxin karaa, labado sano kalena wuu ciyaari doonaa, sida haatan warbaahinta ee daabacayaan. Weliba waxaa leeyahay Mateu Alemany, agaasimihii hore Barcelona ahay, ayaa xitaa qayb ka ee Deco kala dardaarmay ama kala ballamay in la keeno Jorginho. Marka Jorginho ayaa rabaa Barcelona inay si free kusoo qaataan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybkii Antonio Rudiger ayaa si kulul kaga hadlay ninkii dabcan ku eedeeyay Sport Bild, waa sports jaraa'id caan oo Jarmalka ugu afka dheer oo arrimaha ka faalloodaan ciyaaraha. Former editor, nin hore ka ahaan jiray, tafaftire ka ahaan jiray iyo sidoo kale editor ah, wuxuu ku xadgudbay ninka lagu magacaabo walaalkeen Antonio Rudiger oo muslin oo dabcan intuu dukaday saligiis ku fadhiyo iska cibaadeysanaya ayuu intuu soo qaatay wuxuu dhahay ninkan waa ISIS iyo waxaas ka tirsan argagixisadu garabsiiya. Rudiger si aan caadi ahayn uu kaga hadlay arrinkaasna, wuxuu dhahay waxaan aqbali kara ma ahan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu maxkamad la kori doono. 13-kii bisha Maars ayuu baraha bulshada sawirkan soo dhigay walaalkan Rudiger, kadibna uu soo dhahay: "Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay ku nooshihiin. Allah subxaana watacaala," wuxuu dhahay, "naga aqbala ramadaankan." Iyo sidoo kale ducan wuxuu dhahay cibaadada aan sameynayna. Sidoo kale tan ninkan Rudiger baraha bulshada wuxuu ka abuuray positive aan caadi ahayn, malaayiin qofooda ka falcelisay sawirkaas uu soo bandhigay iyo ducada walaalaha muslimiinta u duceeyay. Laakiin maxay kugu taalahay nin xagjiro Jarmal lagu magacaabo Julian Reichelt oo sports editor ka ahaan jiray, Bild ka ahaan jiray editor, ayaa wuxuu soo dhahay qof kastaba wuxuu dhahay waxaa laga fahmi karaa, uu dhahay, salaanta uu Rudiger dadka soo salaamay xagjirnimada ka muuqataba. Wuxuu dhahay ninkan waa nin farta uu taagayan, wuxuu dhahay wuxuu muujinaya inuu ISIS dabcan uu cilaaqaad la leeyahay ama uu ka tirsan yahay. Marka aad iyo aad ninkan farka uu soo jeediyay, wuxuu dhahay waxay xitaa ka jawaab celishan xiriir kubadda cagta Jarmalka.
Jarmalka DFB oo dhaheen arrinkaas wax loo dulqaadan kara ma aan. Rudigerna wuxuu sheegay dabcan in marnaba aysan moralkiisa iyo qalbigiisa dhibaato aysan u geysan karin qof xag jira siduu u hadlay. Haddana wuxuu sheegay kiiskan xitaa inuu maxkamad la baacsan doono, marnabana uusan aqbali karin waxyaabaha lagu eeday. Wuxuu dhahay qof musliman ahay, sidoo kalena wuxuu dhahay waajibaadkii saaran markastaan kasoo baxaya, baraha bulshadana ma kala gamban doono, ka dhawaaj inaan muujiyo diinteeda Islaamka inaan ku faano. Marka Rudiger ninkaas uu u jawaabay. Sidoo kale tan haa dad fara badana garab taagan Rudiger. Waxaa leeyahay arrinkan lagu sameeyey iyo waxyaabaha lagula kacay argagixisada loo dhinacaas la xijiyena ninkan wuu iska diiday. Reer Jarmal xitaa ceebay ku noqotay, qaarkood ka falceliyeen dadka caanka, waxay dhaheen Rudiger adigaan ku garab taaganay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiib yaal, Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa ama uu ogaaday xog ku aadan Alphonso Davies inuusan qandaraas kordhin u sameynayn kooxda FC Bayern Munchen, taa badelkeedna uu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Ciyaarahankan qandaraaska kula jira Bayern wuxuu ku egyahay xagaaga 2025. Bayern jawaab ay ka sugayeen, jawaabtana way caddahay sida Romano uu leeyahay. Wuxuu dhahay qandaraas ah kordhinaya malahan. Bayern marka hadda laba option u furan: inay 12 bilood kale sii haystaan, xagaaga dambe uu si free ah kaga tago, waxayna ku tahay khasaare 23 jir free ah kaga tago. Marka hadda waxaa dhaantaal inay Madrid la xaajoodaan, 40 milyan, 50 milyan waxay ka qaadan karaan ay ka qaataan. Ninkana Real heshiis uu la gaaray oo 5 sano contract uu ka qaadanaya Alphonso Davies. Marka FC Bayern Munchen garabkooda ayuu ka baxay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool dalab ka gudbinaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Huijsen oo naadiga Roma amaah kula jooga, balse waxaa iskale Juventus. Ninkan talentiga teedana Gazzetta waxay daabacaysaa Dean Huijsen Liverpool inay baadigoob ugu jirto. Sidoo kale tani kooxaha xitaa rabaan waxaa kamid ah Borussia Dortmund, RB Leipzig iyo Liverpool. Juventus ayaa iskale daafacu ka ciyaara kooxda Roma amaah kula jooga. Juve waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro, waana lacaga Liverpool ay bixin karto. Marka Huijsen hadda bandhiga fiican uu ka sameynaya kooxda Roma, ma awooda lacagtaas inay bixiyaan 30 milyan oo euro. Taa bedelkeeda marka difaacan Liverpool ka faa'iideysan doonto oo gacanta kusoo dhigi doonto, sida sheekooyinka ugu dambeeya lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa waxaa leeyahay Manchester United iyo Juventus waxaa dhexmari doona heshiis ee labada kooxoodba raalli ku yihiin. Mason Greenwood ee Juventus rabaan, United waxay u baahan Gleison Bremer. Waxay u badantay labadan ciyaartoy in isdhaafsada, sida shabakada Football Italia ee daabaceyso. Ninka lagu magacaabo Greenwood ama wuxuu kula joogaa kooxda Getafe, United iskale mar raba dib inuu ugu laabto garoonka Old Trafford. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waxay u badantay inuu noqon doonto swap deal, heshiiska la isdhaafsan doono. Juventus waxay ku qiimeynaysaa ninka lagu magacaabo Bremer 60 milyan oo euro, United waxay ku qiimeynaysaa Mason Greenwood 50 milyan oo euro. Waxay u badan tahay labadan in la isdhaafsado sida lasoo daabacayo. Greenwoodna xilli ciyaareedkan dabcan kooxda Getafe wuxuu u ciyaaray 27 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena shan caawin ayuu sameeyey, waana 22 jir. Bremerna waa difaac awood badan, Juventus aysan celin karin dhankaasi inuu aado Premier League rabo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaanay, midkii kusoo jeeto commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.